Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Mar kale kula wanaagsan meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Barnaamijka Habeen Wanaagsanna wuxuu ka mid yahay barnaamijyada kala duwan uu baahiyo janalka Aftahan Video Production. Waxa uuna barnaamijkan ka tarjumaa islamarkaana soo bandhiga siyaasadda ka jirta waddanka Soomaaliya. Qodobada xilligan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Jeesow oo si kulul u weeraray mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradkii dhowaanahan aad u mucaaradsanaa Farmaajo iyo Khayre oo gebi ahaanba laga dhigayo wasiiro. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta ka hadlay qorshaha maamulkiisa ee sanadkan bilowga ah 2018. Qodobada oo faahfaahsan ayaad caawa barnaamijka Habeen Wanaagsan ku maqli doontaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijkana wuxuu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production. Waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir sidoo kalena ah duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta ka hadlay qorshaha maamulkiisa sanadkan bilowga ah 2018.
Annaga waxaan rabnaa sanadka 2018 inuu noqdo sanadkii waxqabadka, sanadkii bulshada gobolkan Banaadir isugu diyaarinayeen doorashooyinka 2020, shaksi walba inuu codkiisa dhiibto. Waxaan kaloo rabnaa inaan diyaarino bulshadu inay noqoto bulsho hesha dhammaan adeegyada asaasiga. Kaxdana waxaan rabnaa inaan oo ballan qaadaynaa inaan ku dadaalayno geed dheer geedkaan u fuulayno in waddo laamina ay hesho iyo inay hesho adeeg caafimaad, isbitaal ama clinic iyo adeeg waxbarasho dhammaan. Intaasna waxaan idinka rabnaa marka inaad annagana noogu ducaysaan in Ilaahay noo sahlo magaaladan in dib u heshiisiinteedana lasii dhammaystiro, ummaddana quluubtooda Ilaahay isku soo duwo, laga wada shaqeeya midnimo iyo wadajir. Horumarna wuxuu ku imaan karaa bulsho isjecel, iswadata, raalli iska wada.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Barnaamijka Habeen Wanaagsan ayaad weli dhegaysanaysaan. Qodobo xiise badan ayaa fooda idinku soo haya caawa. Waxaan idin hayaa Xildhibaan Jeesow oo si kulul u weeraray, karbaashay, islamarkaana hadba dhinac u falanqeeyey mucaaradka diidan dowladda Soomaaliya, isagoo isugu daray karbaash, aflagaado iyo weliba hadalla kulkulul. Caawa ayaad barnaamijka ku maqli doontaan sida uu Jeesow u karbaashay mucaaradkii dowladda. Balse marka hore, mucaaradkii waayahanba dowladda Farmaajo aad u dhaliilayay ayaa gebi ahaan waxaa laga safi doonaa wasiiro, waxayna ku mutaysteen maadaama ay noqdeen mucaarad diidan dowladda federaalk Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya ayaa baryahan dambe waxay ahayd qofkii mucaarada in la qanciyo, qofkii dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabanayana in xilka laga qaado, maadaama uu qofkaasi mutaysan waayey indhaha madaxda qaranka Soomaaliya.
Waxaa hubaal ah in dowladda Soomaaliya qofkii dhaliila uun wax ka helayo oo xil lagu abaalmariyo. Dib markii loo raaco mucaaradka, waxa ay soo mareen waddo qardajeex ah. Caalamka marka la fiiriyana, mucaaradka wax ma dumiye, waxbuu dhisaa. Siyaasiga Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyaha dalada bulshada rayidka ee SOSCENSA, waxaa macquula baa la yidhi in jago wasiirnimo loo magacaabo. Isku shaandhaynta wasiirada Soomaaliya ee la samayn doono dhowaan ayaa Diini xil in uu ka heli doono ay u badan tahay, sida ay dad lagu kalsoon yahay inoo xaqiijiyeen. Diini Maxamed Ayaa ahaa waayihii dambe mid mucaaradnimo la daba joogay dowladda Farmaajo, isagoo xitaa qayb ka ahaa xubnihii madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u raacay socdaalkiisii deegaanada Puntland iyo Galmudug bishii hore ee Janaayo.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Xildhibaan Daahir Aamin Jeeso oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan xogaga mucaaradka ee ka dilaacay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo had iyo jeer weeraro kala duwan ku qaada madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo eedayn iyo aflagaadaba isugu dara mar walba. Daahir Aamin Jeeso oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ayaa waxa uu ku tilmaamay xildhibaanadaasi kuwo u adeegaya dana shisheeye, islamarkaana muhiimadoodu aysan ahayn in ummadda Soomaaliyeed wax u qabtaan, keliyana ay doonayaan dantooda inay ka dhex arkaan siyaasadda Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow oo waxba u reeban xogaga mucaaradka diidan Farmaajo iyo Khayre, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Qofka mucaaradka waxaa looga baahan yahay in qaladka wasiirka uu ku jiro uu tilmaamo, qaladka xukuumadda markaa hadda xilka haysa inuu tilmaan ka bixiyo. Ee looma baahna inaas baxo dowladda shisheeye xiriir uu la sameeyo, jawaano lacag lagu soo geliyo dalka, lacagta lagu bixiyo, sida eedaha oo qaarnaga soo gaara idinkaba dhagaha malidiin. Sax ma aha taas, laakiin haddii ayna jirin taas, ciddii ku eedaysa haddana in ay ku waysi waaye, muxuu ahay, mustoowaha ay hadda taagan tahay hoos ay ugu dhacdaa, at least inay hoos ugu dhacdaa. Laakiin haddii inta las eedeeyo, eedaas ay noqoto mid uun shacabka Soomaaliyeed wax loogu dhimaayo oo kadib lagu kala tago, dowladnimadeena wax u dhimaysa. Annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya ee maanta jirtaa, ee xukuumadda iyo muxuu ahay madaxweynaha intaba, inay tilaabada ay qaadayeen ay noqoto mid dowladda shacabka Soomaaliyeed dan u ah. Waxaan shacabka iyo dalka dan u ahayn ciddii ku kacdaa ikhtiyaar yeelaal, ama mucaarad ha noqoto ama muxaafad ha noqoto. Arrinta Jenaraal Senator Cabdi Qaybdiid, arrintaas qalad weyn u ah, qalad aada u weynaya. Qaladka asagaa waxaa loo baahan yahay, dowladdana looga baahan yahay, golaha fulintana looga baahan yahay, baarlamaanka Soomaaliyeedna looga baahan yahay in guddi loo saaro. Dowladaa lagu eedeynayey, dhagaha malyan annaga dowlada shisheeyaa lagu eedeynayey, muxuu ahaay, waxaasoo dhan in guddi loo saaro. Haddii ay caddaato in dowlado shisheeye arrintaas ay kulug lahaayeen, dalka ay ka baxaan, ilaan waxay soo wadaan oo kalaa ka weyn. Haddii ayna shaqo ku laheenna oo qalad dhacay oo ciidankeena iyo hay-adaheena amniga dhexdiisa ay ka dhaceenna, in apologize buuxo senatorka la siiyo, laga raaligeliyo, laga qanciyaa loo baahan yahay. Isku soo wada duub, dalkeenna wuxuu u baahan yahay hay-ado issaxo, ama ha noqdaan kuwa mucaarada ama ha noqdaan muxuu ahaay kuwa maxaafada, in qaldaadka la tilmaamo, laga faa'iidaysto, loo kala cararo, si berrito shacabka Soomaaliyeed kalsoonidiisa qolo walbaba ay u kas.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Dhegaysta, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa Cabdilaahi Balwaaro idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.